Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa magaalada Laascaanood ku soo bandhigtay guulaystayaashii toddobaadka labaad ee abaalmarinta Macmil Noqo Mulkiile. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Boos Dubad, maayarkii hore ee degmada Laascaanood Kayse Tungub, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ee gobolka Sool. Gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta Dahabshiil ee magaalada Laascaanood ayaa si wada jira u sharaxay abaalmarinta Macmil Noqo Mulkiile ee ay qabatay shirkadda Somtel.
Runtii waa wiiggii labaad baynu joognaa oo xafladdii labaad baa maanta aynu daha furnay kambeynkii Macmil Mulkiile Noqo oo soo bilaabmay 27-kii bishii sideedaad. Wiiggiisii labaad buu galay. Wiiggii horena halkan un baynu wada joogno, waad ogeydeen. Waxaa ku guulaystay macmiil macaamiisha ka mid ah, wuxuu ku guulaystay $2,500. Macmil Mulkiile Noqo waxaa laga wadaa shirkaddu inay dadkeeda wax ku celiso, sidaan hore u sheegnayba, iyaga wax ka helayaan inay iyagana wax ku soo celiyaan. Marka barnaamijkan Macmil Mulkiile Noqo oo 90 maalmood soconaya wuxuu iskugu jiraa laba weji buu leeyahay. Labadaa weji waxa weeye abaalmarin maalinla ah oo isla meesha lagu bixinayo. Abaalmarinta maalinlaha inta badan waxay ka socotaa goobaha kala duwan ee magaalada oo shaqaalaweynaha Somtel ay ka wadaan. Macmil mulkiile noqo waa macmiil baad ka imaanaysaa, mulkiilaad noqonaysaa. Oo see mulkiilo noqonaysaa? Abaalmarinaha aan bixinayna waxaa ku jira in qofka loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Maanta halkan waxaa inala jooga Kayse Abshir Jaamac oo ka mid ahaa macmiilkii ku guulaystay maalintii hore 2,500 oo fikrad ganacsiya. Marka Kayse maanta halkan uu inala joogaa, jeegiisiina halkan aan ku guddoonsiin doonaa. Cid gooniya oo ma garanaysaa dhabarka laga soo taabanayo ama si gooniya wax loola ogyahay ma jirto, aanu ognahay. Marka macaamiishu way noo siman tahay, dadka adeega iyaga isticmaala way noo siman yihiin. Keliya waxaa lagaa rabaa un in kaadhkaagu furan yahay, number one. Number two, inaad adeegga shirkadda isticmaashid. Adeegyada kala duwan waa internet iyo ku hadal iyo e-dahab. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysataan baan rajaynaynaa.
Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xubnahan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan galabta, qaarna lagu abaalmarinayo guulaystayaashii guulaystay wiigii dhoweyd, qaarna galabta ku guulaysan doonaan waxay ku farxaan. Qofka macmiilkaa waxaa keliya laga doonaya waxa weeyaan telefoonkiisu inuu available ahaado, uu furaado oo adeegyada routiinka ah ee aynu u baahannahay aynu isticmaalo, sida e-dahab. Sidaad la socotaan, shirkadda Somtel waa shirkadda ugu horreysa dhinaca internetka magaalada Laascaanood.
Maayirkii hore ee degmada Laascaanood Kayse Tungub, ganacsato iyo waxgarada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Boos Dubad ayaa shirkadda Somtel ku bogaadiyey dadaalka ay bulshadooda dib ugu soo celinayaan.
Waxaan ku faraxsanahay 90-ka maalmood muxuu ahaa ay shirkaddu bixisay oo aynan hore u arag shirkad isgaadhsiinaho 90 maalmood isdaba jooga mutawaatir ah inoo jeediya, inoo soo qabta, bulshada wax ku soo celiya. Aad bay ugu mahadsan tahay shirkaddu, waan ku soo dhowaynaynaa. Anigu kolley shirkadda waa kaadhkeeda waa isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay shirkadduna hore u socoto, shacabkuna ha soo galo, kaadhkeeda ha la active garaysto, internetka ha la isticmaalo, ku hadalka ha la isticmaalo. Bal haddeer wiigan waxay la tahay magaca Kaysalaya ku bilaabatay, bal soo duceeya inaan ka labaad noqdo insha Allah.
Runtii dee muuqata sida ay dadka wax ugu soo celinayso ama bulshada dee ugu dhex jirto oo wax ugu soo celinayso, u shaqaynayso, ay runtii ay tahay waxaan qarsoonayn. Run ahaantii annagu markaan dee xagga ganacsatada ka hadlo, ka shirkad ahaan Ilays si waxaan u isticmaalnaa kaba badan la odhan karo shirkadaha kale oo ka badan tahay.
In lagu helay barnaamijka Macmil Guuleyso gaariyaal oo sanadkii hore Laascaanood laga guuleystay. Runtii markaa markhaati waxay ka tahay, ka markhaati kacaynaa inay diyaar u tahay Somtel inay bulshadeeda ku celiso baahiyaadka iyo waxqabadka ay doonayso inay la wadaagto insha Allah haddii lahaydmo. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaa jooga guuleystihii maalintii dhood ku guuleystay waxaa loo yaqaano in la maalgeliyo. Waxaan ugu yeedhayaa halkan inuu yimaado Kayse Abshir Jaamac.
Mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb gashay ayaa gacantooda ku wareejiyey qalabka kala xulaa guulaystayaasha, kuwaasi oo toddobaadkii labaad dadka nasiibka u helay oo ay ka mid ahaayeen macaamiil heshay moobiilo casriya, ku hadal iyo internet bilaasha iyo maalgelin ganacsi.
Oo mas-uuliyiinta khadka telefoonka ugu hambaliyeeyey macaamiishii guulaysatay toddobaadka labaad.
Waa macmil guuleyso Somtel. Waxaad ku guuleysatay mobile. Xaggee baad joogtaa?
Ee ku guulaysatay adeegyada abaalmarinta ee shirkadda Somtel. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey macaamiishii ku guulaysatay toddobaadkii koowaad ee abaalmarinta macmil noqo mulkiile, oo ay ka mid ahaayeen shakhsiyaad ku guulaystay maalgelin ganacsi oo gaadhaysa $2,500 iyo macaamiishii helay moobeelada casriga ah iyo adeegyada kale ee lagu abaalmarinayey.
Dareenkaygu runtii aad buu u farxad badan yahay, maxaa yeelay si nasiib leh waxaan ku helay lacag dhan 2,500. Aad baan ku mahad celinayaa shirkadda Somtel, guddoomiyaheeda iyo xogayaasheeda.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.